Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka cayaaraha ee toddobaadkan oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu ku falanqeyn doonaa intiisa badan kulamada quarter finaalaha ee horyaalka Champions League ee qaaradda Yurub, oo kooxo filasho ahaan aan la qabin oo isku soo beegmay iyo kuwo kale oo isaga haray gebi ahaanba koobkaasi. Haddaba waxaan barnaamijkeena ku filin doonaa kooxahaas isku beegmay, rajada laga qabo iyo weliba sida kooxuhu ay u gudbi doonaan toddobaadkan, gaar ahaan maalmaha na soo aadan ayaana la ciyaari doonaa. Sidaas lamida barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa horyaalka Ingiriiska ee Premier League oo isna gabagaba ku dhow. Ilaa lix kulan wax ka yar ayaa ka harsan kooxaha ku baratamaya horyaalkaasi. Chelsea iyo waa kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo kooxda Liverpool ayaa ka mid ah. Haddaba kulamada u harsan labada kooxoodba waa lix kulan. Liverpool Chelsea ayaa ugu jirta kulamada u harsan, halka Manchesterna ay ka mid tahay kulamada u harsan Manchester City. Haddaba intaasoo dhan ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Sidaas lamid ah wararka kale ee goosgooska ah ee suuqa kala iibsiga iyo weliba xidigaha ayaynu eegi doonaa, gaar ahaan Dembele oo dib ugu soo noqday garoomada kadib tababar uu la qaatay kooxdiisa, waxaana loo diyaarinayaa in uu noqdo xidigaha kusoo bilaaban doona kulanka kooxdiisa ay ciyaari doonto. Kulamadaas ayaan eegi doonaa barnaamijkeena toddobaadkan. Waxaa marti iigu ah Cabdiraxmaan Axmed Faarax Sheekeeye oo ah agaasimaha sboortiska ee kaybalka Raja la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho laga daawado. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijkeena, waa kaaga mahadcelinaya. Toddobaadkan waxaa la ciyaarayaa kulamo xiiso badan horyaalka Champions League. Bal ma la filanayay sida hadda kooxuhu ay isugu beegmeen?
Xasan, waa mahadsan tahay. Champions League marka laga hadlo toddobaadkan la ciyaarayo, midda ugu weyna waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo aan loo filin inay usoo gudbeyso heerkan quarter finalka markii ay ku beegmeen kooxda Paris Saint Germain oo ah koox lacag inta badan la geliyo. Weliba kulankii hore United iyadoo laga soo badiyey laba gool garoonkeeda Old Trafford, iyadoo casaan u qaatay Pogba, xidigo badanna ay ka maqnaayeen kooxda, ayaa waxa ay noqotay in kulankii labaad ee ka dhacay Parc des Princes aan wax la filin ay kasoo baxaan tababar Solskjaer oo shaxdiisa dhalinyaro kusoo bilaabay oo ay ugu weynaayeen Romelu Lukaku iyo Marcus Rashford ayaa Manchester United saddex gool kusoo gudubtay, iyadoo markaana ku beegamatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ay toddobaadkan Arbacada wada ciyaari doonaan habeen dambe. Marka laga hadlo Barcelona iyo United, dadka inta badan waxay leeyihiin United oo aan loo filin inay soo gudubto heerkan, waa laga yaabaa in Barcelona ay sii marto, maxaa yeelay waxaa la isku fiirinayaa sida ay ku qaaday koobkii adduunyada ee xulka Faransiiska 2018. 98-dii ahayd markii koobka adduunka ay qaadeen Faransiiska. Unitedna 99-kii waxay qaaday Champions League. Waa Manchester United Champions League 99-kii ay qaaday markii Bayern ay labada gool ay kaga qaadaysa daqiiqadii dheeriga. Marka waxaa leeyahay maadaama hadda koobka adduunka Faransiis uu qaaday oo 18-ka uu ahaa Ruush ku qaaday, Unitedna 19-ka waxaa laga yaabaa in Champions League ay qaado oo marka ay Barcelona iyo kooxaha kale ay ka gudubto. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta ee Juventus iyadana lama filinin, laba goola lagu soo badiyey kooxda tartankan finalka martigelinaysay Atletico ayaa garoonkeeda kusoo badisay, laakiin Ronaldo ayaa noqday nin ka ciribtiray kooxda Atletico de Madrid, kaasoo saddex gool ka dhaliyay markii ay tageen garoonka Juventus Arena oo halkaa ay kusoo gudubtay kooxda kubadda cagta ee Juve. Sidoo kale waxaa lama filaanka ahaa soo bixitaankii kooxda kubadda cagta ee Ajax. Sanadkan Champions League waa sanad lama filaan ah, maxaa yeelay marka laga hadlo Real oo tartankan saddexdii jeer ee ugu dambeysay difaacanaysay in laga ciribtiro, Paris Saint-Germain oo loo filayay inay soo baxdo ee harto, Atletico Madrid oo laba gool kusoo badisay inay iskaga harta iyadan tartanka oo gurigeeda ku martigeli finalka lagu qabanayo tartankan. Marka waa sanad lama filaan ah, kooxa lama filaanna way isku soo baxeen oo isku soo aadeen. Liverpool waxay nasiib u yeelatay in mar kale ay Porto la ciyaarto oo sanadkii hore wareega 16-ka ay shan gool kaga dhaliyeen celcelis labadii ciyaarood, markaasoo ay finalka la ciyaareen Real Madrid iyadoo saddex gool looga qaaday, weliba laba gool oo cajiiba uu ka dhaliyay ciyaaraanka lagu magacaabo Bale. Sidaa daraadeed Manchester City iyo Tottenham ayaa kooxa isku cusub markii ugu horeysa ayayna wada ciyaarayaan tartanka Champions League, iyadoo ay saddex kulan xiriir ah ay kooxahan wada ciyaari doonaan marka laga hadlo laba kulan oo Champions League ah iyo kulan horyaal ah wada ciyaari doonaan. Marka Manchester City iyo Tottenham marka laga soo tago, kulamada kale waa kulamo koox qaarkood is arkay, sida Barcelona United oo kale, laba finaale ee Barcelona ka qaada Manchester United oo labadii jeerba Lionel Messi goolal ka dhaliyay. Barcelona laba jeera laga reebay wareega Quarter finalka iyo 16-ka oo United ay ka ciribtirtay. Waa semifinal iyo quarter final labada mar laga ciribtiray. Tii ugu dambeysay oo ahaa 2008kii, markaasoo ay Manchester United rigooryaal kaga qaaday Chelsea. Ajax iyo Juventus iyadana 1996dii final ku kulmeen, markaasoo ciyaar gool iyo gool ku dhamaatay ay finalkii qaaday kooxda kubadda cagta ee Juventus oo rigooryaal ay ku qaaday. Marka Tottenham iyo Man City marka laga tago, kooxaha kale waa kuwo aqoon isku leh oo is arkay.
Waayahay, markaan fiirino sida lasugu beegmay, waxaan rabaa inaan kulan kulan aan u dul istaagno. Gaar ahaan waxaan ku bilaabaynaa kulanka Talaadada la ciyaari doono ee dhexmari doona kooxaha Tottenham iyo Manchester City. Kulankaas bal falanqeyntaada maxaad is leedahay natiijo ahaan kulanka waa laga soo calaamadeyn karaa, maadaama labada kooxoodba ay wada ciyaareen horyaalka Premier League, ay isku xigaan marka si loo fiiriyo, tartan ku wada jiraan, afarta kooxood ee Big Four ee horyaalka ay ku wada jiraan? Manchester City kooxaha u harsan tartan gelin karana Tottenham ay ka mid tahay, Man City ay u tartamayso horyaalka, Liverpool ay ku dhegan tahay. Kulankan marka hordhac mu noqon karaa natiijo kasta oo kasoo bixi karta kulanka Premier League ee u harsan ee kooxda?
Manchester City waxay u dagaalamaysaa horyaal, waxay ku guuleystay koobka Carabao Cup. Waxa ay sidoo kale hadda heer fiican ka joogtaa tartanka lagu magacaabo FA Cup-ka oo ay dooneysaa sanadkan in afar koob isku qaado oo Champions League ku jiro. Tababar Pep Guardiola cadaadiska ugu weyn ee saaran waxa uu yahay ee kooxdan loo keenay in kooxda ay Champions League qaado. Marka laga hadlo United, waa kooxda Manchester City iyo Tottenham, ayagana waa markii ugu horreysay la dhihi karo kooxahan way is arkeen. Haddii hore isku arki lahaayeen, taariikhaha lagu kala fiirin lahaa iyo kooxaha ku guulaha badan tartamada Yurub. Marka laga hadlo Manchester City, ayada ugu badan inay usoo gudbi karto wareegga semifinalka oo ay tartankan iska soo xaadirin karto, marka loo fiiriyo awoodda ciyaartooyda haysato iyo tayada ay yihiin xidigaha kooxda. Tababara Pochettino khibrad sidaa uma laha heerarkan Champions League, laakiin Pep Guardiola waa nin dhowr jeer soo ciyaar heerar kala duwan Champions League soo gaaday oo Barcelona Champions la soo qaaday laba jeer oo Barcelona kula guuleystay. Marka la dhaho City, waxaa laga yaabaa horyaalka in lagu dhibaateeyo oo Tottenham kulanka horyaalka ay dhibaateyso, laakiin Champions League markay imaato waxaa macquul ah in kooxda kubadda cagta Tottenham hoos bardaaqada ay ka baxdo oo tartankan la iskaga reebo. Marka la fiiriyo kulamadii ay kooxahan hore usoo wada ciyaareen, kii ugu dambeeyey 1-0 lagu soo badiyey kooxda kubadda cagta Tottenham, Etihad Stadium uu ahaa. October ay wada ciyaareen 29-keeda, haddana 20-ka Abril ay wada ciyaari doonaan kulanka labaad ee horyaalka, waana kulan Man City natiijo fiican u leh haddii ay guuleysato.
Waa tahay. Kulanka kale ee xiga ee aadka loo saadaalinayo natiijada laga sugayo waa kulanka Liverpool iyo FC Porto. Kooxdan Portugiiska kasoo jeeda ee FC Porto ee horey uu usoo hogaamiyey Jose Mourinho, wargeysyada qaar waxay qorayaan in Jose Mourinho uu ka mid yahay dadka gadaal ka taageeraya oo shaxda iyo farsamo iyo ku biirinaya, maxaa la lahaa, maxaan ku irahdaa, farsamooyin, maadaama hadda marka si loo fiiriyo kulankan uu yahay kulan Ingiriis iyo Portugiis oo u dhexeeyo, ninkan uu la soo shaqeeyey kooxo badan oo horyaalka Ingiriiska. Liverpool iyo FC Porto isagana maxaan dhihi karnaa?
Liverpool iyo Porto kulankii ugu dambeeyey ee Champions League wada ciyaaraan sanadkii hore ahaa wareegga 16-ka, markaasoo shan gool, weliba shanta gool waxaa laga soo dhaliyey Portugiiska oo Sadio Mane saddex leeg gool la dhaliyey. Sida ugu badan tahay oo la fiilayo oo ah dadka wax lama filaan intuusan dhicin, waxay u badan tahay in goolashii sanadkii hore oo kale in kooxda kubadda cagta Porto lagu reebo, maxaa yeele Liverpool waxaa leeyahay Bayern Munich tartankan ka saartay oo kamid ah kooxaha ugu tunka weyn Yurub. Sidaa daraadeed Porto lagama yaabo inay aada u dhibaateyso kooxda kubadda cagta ee Liverpool, xidigaha ay haysato marka la fiiriyo iyo isbarbardhiga iyo tababaro Klopp khibradda uu leeyahay ee tartanka Champions League, baahida ay u qabaan ciyaartooyda Liverpool inay koob ku guuleystaan, intaas isbiirsatay waxaa laga yaabaa inaysan celin karin kooxda kubadda cagta ah ee Liverpool kooxda kubadda cagta ee Porto.
Waayahay, kulankaas Liverpool, Mohamed Salah, Sadio Mane iyo Firmino, saddexda daafac waa u diyaar, saddexda weerar waa u diyaar. Sidaas lamida daafaca birta ah ee kooxda lagu tilmaamo isagana waa uu joogaa. Fursad ma u tahay in saddexdan ciyaartooy ay kooxdooda natiijo ay gaarsiin karaan?
Waa waxa la filaayo in kooxda kubadda cagta ee Liverpool weeraryahannadeeda Firmino, Mane iyo Salah ay kooxda guul gaarsiiyaan. Xitaa waxaa dib ugu soo laabtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Shaqiri, Adam Lallana joogo oo kamid ah ciyaartooyda weerarka caawisa ee garbaha ka ciyaara.
Sidoo kale kooxda daaficeeda Virgil van Dijk waa nin inta badan goololaya. Waxay haystaan Arnold, ciyaaryahanka yadiiska ah ee reer Britain oo ah ciyaartooy lambarka labaad ka ciyaaro, weerar badan. Sidoo kale Robertson oo asna ah lambar saddexaad oo aada u weerar badan ay haystaan. Marka Liverpool laga waayay saddexda weerar, sida hadda dhacda oo Maxamed Saalax uu 11 kulan hal gool ku dhaliyay, haddana saas oo ay tahay kooxda way guuleysanaysay. Mane ayaa ah ciyaartooy inta badan kooxda fakiyo oo dhaliya ah, daafacyadu aad ay gool u dhaliyaan, khadkooda dhexna waa sidaas oo kale, waa ciyaartooy shooters ah oo darbooyinka dhaliya. Marka Liverpool si kastoo ay u muuqato in koox weyn ay ahaan lahayd mehe, koox la xisaabtami karta ma aha Porto Liverpool.
Waayahay, kulanka kale ee weliba aadka dadka ay u sugayaan oo weliba Ronaldo leeyahay uu dhaawacan yahay waa kulanka Ajax iyo kooxda Juventus. Juventus inkastoo aad sheegtay in horyaalka si hordhaca loogu saadaaliyay inay ku guuleysteen, haddana marka ciyaartooyda loo barbar dhigo Ronaldo wixii Atletico Madrid uu ku dhigay waan ogeyn, inkastoo dadka ay lahaayeen Ronaldo oo ka ciyaaray horyaalka Talyaani, horyaalka Spain oo uu aad u garanayo Atletico Madrid, waxay u suuragelisay in saddex gool oo Darandoria kooxda uu dhaliyo hat-trick-ga, taasna gool ay ku gaaraan. Hadda ayaa Ajax taagan. Ajax ma is leedahay waxay ka awood badan tahay kooxda Atletico Madrid, wayna iska dhicin kartaa kooxdan Juventus?
Ajax waa koox dhalinyaro ah, xidigaheeda intooda badan qaarkood waa wiilal dhalinyaro ah. Marka laga hadlo habka iyo nidaamka ay u ciyaaraan ciyaartooyda Ajax oo ah ciyaartooyda ciyaara kubadda loo yaqaana tiki taka ama kubadaha tataabashada ee Barcelona caan ku tahay, waana meesha laga soo gaaray kubaddaas oo maadaama ninkii sameeyey Johan Cruyff uu ahaa nin reer Holland ah, qaar ka mid ah ciyaartooy uu soo tababaray uu dhalinyaro uu soo saaran ay kooxdan ay qabteen. Marka laga hadlo Ajax way dhibaateyn kartaa kooxda kubadda cagta ee Juventus, laakiin wax kasta waxay yihiin awoodda Cristiano Ronaldo, daafacyada Juventus oo baahi badan u qabo inay ku guuleystaan Champions League, oo tartanka keliya ee ka dhiman ninka lagu magacaabo Chiellini inuu ku guuleysto waa Champions League. Bonucci sidoo kale hadda kor wuxuu yiri markii Ronaldo u imaaday, Ronaldo laba jeer uu iga hor istaagay inaan Champions League qaado, mid waa ay reebeen. Marka wuxuu yiri Ronaldo iga hor istaagay Champions League, hadda aniga haysto, cidna ma iga hor istaagayso inaan Champions League ku qaado, aan ku guuleysto. Marka laga hadlo daafaca kooxda kubadda cagta Juventus, haddii uu kulamada hore ama kulanka lugta hore ay adkeystaan, ilama aha in kooxda Ajax ay celin karto kulanka labaad Ronaldo, sababtoo ah waa ciyaartoy inta badan u diyaarsan Champions League. Wixii uu ku dhigay Atletico Madrid aad loo xasuustaa, kooxdiisa hore United uu dhibaateeyey ciyaarihii Champions League heerka gruubyada. Marka laga hadlo Juventus iyo ciyaartooydeeda, sanadkan waxay diyaar u yihiin in ay heer kasto ay ku qaadatay iyo meel kasto ay u maraan in Champions League finalkiisa ay gaaraan, ay tartankaas ku guuleystaan. Ajax waa koox dhibaateysay Real Madrid, laakiin xilliga Real Madrid la dhibaateynayay dadka inta badan waxa ay dhahaan Real waxay ahayd koox ay dhibaato badan haysatay. Marka laga hadlo isbedelada tababarayaasha, ka tegitaankii Cristiano Ronaldo uu kooxdan ka tagay, kooxda oo aan haysanin hogaamiye u dhalin kara goolal u dhalinayo Ronaldo ama leader ciyaartooyda u niyadisa, marka laga soo tago Sergio Ramos oo kabtanka kooxda ah oo inta badan ciyaartooyda dhiirigeliya. Ajax marka 40% waa la dhihi karaa kooxda kubadda cagta Juventus waa ay dhibaateyn kartaa oo ay kasoo gudbi kartaa, laakiin 60 ka soo haray kooxda kubadda cagta Juventus ayay u muuqataa in semifinalka u gudbi karto.
Waayahay, kulanka kale ee dadku ay wada sugayaan waa kulanka Manchester United iyo kooxda Barcelona, oo aan ognahay United-ka markii macalinka hadda xilka haya loo macalin rasmi laga dhigay, waxa uu sheegay inuu suuqgal iibsiga ciyaartooyda uu tagayo, ciyaartooy badan uu keenayo kooxda. Sidaasna mada wuxuu sheegay in lagu tijaabin doono awoodiisa inuu Barcelona ka soo baxo in kale, marka laga soo tago kooxaha yaryarka ee horyaalka ciyaaraya. Messi waa tii uu yiri sanadkan inay kooxdeyda champion ku guuleysato wax aan micnaha aan ku doorsanayo ma jirto. Kulankaas bal faahfaahintaada oo saadaalinta ah muxuu yahay?
Xasano, marka laga hadlo kulankan waa midka ugu weyn ee Champions League wareegga quarter finalka la ciyaarayo. Manchester United waxay soo wajahaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. United isbedel badana galay marka laga hadlo dhanka tababarka. Jose Mourinho ayaa kooxdan laga raacdeeyay oo shaqada kooxda laga joojiyay, si kumeel gaar ah Solskjaer loogu magacaabay, isagoo kumeel gaar uu guulo waaweyn u gaaray. Shaqada rasmi marka looga dhigana guulo ku furtay kulankiisa ugu horreeyay, walow ay kooxda kubadda cagta Wolves ay dhibaateysay oo ay Horyaalka ka niyad jebisay oo hadda ay kaalinta lixaad ay ku jiraan. Marka laga hadlo United iyo Barcelona, isbarbardhig ahaan marka la dhaho, ma yaro in Barcelona ay u gudbeyso wareega xiga. Waa wax 70% la dhihi karo isu gudbi kartaa semifinalka, laakiin United waxay leedahay awood Barcelona ciyaartooyda daafaca ay ku dhibaateyso. Marka laga hadlo weerarka United oo ah mid inta badan loo isticmaalo kubadaha dib celiska ama counter-attack loo yaqaano, taasoo ay Barcelona inta badan ku adag tahay, sida kulankii Villarreal hadda dhacdo oo kale, in laba gool ay ku hormaraan loogu bedelo afar gool. Laakiin Barcelona xidiga mar kasta oo ay ciyaartooyda iyo garoonka markuu ku jiro niyadda ku hayaan waa Lionel Messi. Marka tababar Solskjaer ciyaartooydiisa haddii Messi ay meel saaraan, Barcelona waxay u muuqataa in lix gool iyo toddoba gool laga dhalin karo. Villarreal sidaa ku sameysay, Sevilla ku sameysay ciyaarihii Copa del Rey, laakiin lugtii labaad oo uu ciyaaray Messi lix gool laga dhaliyay. Marka laga hadlo Barcelona waa Lionel Messi oo keliya, in Messi meel la saaro Barcelona lagu reebi karaa.
Kulankii hadda u dambeeyey oo horyaalka ee Ligue 1 ay ciyaareen Spain ay ciyaareen, Barcelona aad baa loogu dhigay luuq meesha lagu helay, koox yar aad ba isaga dhicin weyday, barbaray kusoo dhamaadeen kulankaas. Marka ma ka caraysiin karaayo ciyaartooyda, ma furfuri karaa inay u diyaar garoobaan iyadoo Dembele uu u cayaarayo oo diyaar uu yahay, tababarku kusoo noqday oo uu joogo Dembele iyo Messi markay garbaha ay cayaaraan, oo maxaan ku yidhahdaa, kooxdan hadda barbare ee kasoo baxday horyaalka, kulankan uu harsan yahay United-ka, ma is dhihi karaa way ku cilbixi karaanoo meel bay uga soo bixi karaan?
Labada koox hadda kalama liitaan. Manchester United kulanka ugu dambeeyay guuldaro soo gaartay, ciyaartooy badan oo tababaraha uuna siiyey uu kamid yahay weeraryahankiisa Rashford, loo arko dhalinyarada keliya ee hadda Ingiriiska usoo baxaya marka laga soo tago weeraryahanka kale ee reer Tottenham uu ciyaaray Harry Kane oo kabtanka xulka ah, laakiin waa wiil dhalinyaro uu usoo baxaya Rashford. Waa nin dhibaateeyey kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Marka labada koox la isbarbar dhigo, United waxay fadhiisiyeen Rashford, Barcelona waxay fadhiisiyeen Lionel Messi. Labadaba koox ee dhibaatooyin soo gaaray, walow Messi markii dambe uu kursiga keedka laga soo saaray 90-ka iyo daqiiqadii dheeriga ahaa ay laba gool ku keeneen Barcelona oo 4-4 ah ay ku noqotay, iyadoo markaa haddii laga badin lahaa ay dhibaato horyaalka ay gali lahayd. Ousmane Dembele soo laabashadiisa wax sida u buuran oo ay usoo kordhinayso ma laha ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa kaga wacan in Philippe Coutinho oo aad u yaqaano kooxaha Ingiriiska in kulankaas uu weerarka la ciyaaro Luis Suarez iyo Messi. Barcelona awoodeeda ugu badan ay haysato waa Lionel Messi in meel la saaro. Haddii meel la saarana waxay u muuqataa sida inta badan lagu eedeeyo kooxaha Spain ka dhisan, waa kooxa ku tiirsan allah hal leader. Real Madrid la ogaa Ronaldo ka tagay, aaday u tubtay, ilaa hadda way u muuqataa koox aan haysan inta xilli ciyaareedka dambe soo socdo uu Zidane suuq uu galo, ciyaartooy badan oo Neymar iyo Mbappe, Hazard iyo Pogba iyo xidigo badan uu raadinayo uu soo qaato oo hogaamiye kooxda uu helo. Barcelona sidaas oo kale haddii Messi uu ka dhaawacmo, waxay u muuqataa koox dhibaatooneyso oo aan la-aantiis socon karin.
Marka halkaas kaga gudubno horyaalka qaaradda Yurub ee la ciyaarayo, horyaalka Premier League dalka Ingiriiska kulamo yara ka harsan. Kooxaha hadda loo tirinayo waa kooxda Manchester City iyo Liverpool, oo mararka qaar ay soo geli karto kooxda Tottenham iyo United-ka iyo kooxo kale oo Arsenal ay ka mid tahay oo booska afraad ku dagaalamaya. Horyaalka yaa loo saadaalinaya sanadkan iyadoo kulamo la ciyaaray dhowaan?
Xasan, horyaalka marka laga hadlo xiisihiis ebel wuxuu ahaan jiray maalmaha ugu dambeeya waxa uu xiise ka ahaan jiray soo bixitaanka Europa League, soo bixitaanka Champions League, ka guuleysiga horyaalka iyo kala haridda ama kooxaha relegationka oo dib u laabanayo. Hadda sida ugu badan ay ugu muuqato kooxaha haraya waa la xaqiijiyey. Europa League sidoo kale iyadana kooxa yaraa dhibic yar u baahan, laakiin meesha ugu weyn horyaalka uu yahay waa meesha kaalinta afraad iyo lambarka koowaad. Lambarka koowaad waxaa aada isugu haysta kooxaha Manchester City iyo Liverpool. Liverpool iyo City kulamada ugu haray marka laga hadlo, waxa dhibaato badan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool waxay la ciyaaray Chelsea, waxay la ciyaari doontaa Wolverhampton Wanderers oo ah weliba kulanka ugu dambeeyo, iyada oo Liverpool iyo Manchester City hal dhibic u dhexeyso. Haddii horyaalka kulanka ugu dambeeyo noqdo, taageerayaasha Liverpool waxay u muuqanayaan kuwo ka samraya. Wolves waxay Liverpool ka saartay tartankii FA Cup-ka, iyadoo si qiilqiil ah looga badiyey kulankii horyaalka markaas oo ay kooxda Liverpool ku jirta maalmihii Bentika. Marka laga hadlo Wolverhampton Wanderers oo sanadkan ah kooxda ugu yaabka badan ee kooxaha waaweyn ka yaabsato, 13 dhibcood ka qaadatay dhammaan kooxaha waaweyn.
Oo ay Manchester United iyo Chelsea ay dhibcaha ugu badan ka qaadato, min afar dhibcood ee ka tirsatay. Wolverhampton Wanderers waa kulanka ugu dhibaatada badan ee wajahaysa Liverpool. Sidoo kale waxay wajahaysaa dhibaato kale ah Chelsea oo dagaal kula jirta kooxaha Arsenal, United, Tottenham inay usoo baxaan sanadka soo aadan tartanka Champions League. Manchester City dhibaatada ugu weyn waxay kala kulmi kartaa kooxda kubadda cagta ee United iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham, oo labaduba iyaguna u dagaalamayo soo bixitaanka tartamada Yurub ee Champions League. Marka labada kooxba waa isku dhibaato oo min laba kulan oo dhibaataha haysato, laakiin marka hadda faa'iide ahaan la fiiriyo, Manchester City ay faa'iida qabto, dhibic sareyso, weliba goolalna sareysa. Haddii goolasha dhibcuhu isku mid ay ka noqdaan, farqiga goolasha ku qaadaysaa, oo horena United sidaan oo kale ugu qaaday farqiga goolasha 2012, markaasoo sideed gool Manchester United looga qaaday, lix ka midana ayadaa laga dhaliyay. Hadda Manchester City haddii ay laba dhibcood ama saddex dhib ama afar dhibcood ay ka hesho kulanka Tottenham iyo Manchester United, waxay u muuqataa koox horyaalkeeda xaqiijisto oo ku guuleysatay. Marka tartamada kale isku diyaarinay, laakiin marka la dhibaateeyo Manchester City ilaa iyo saddex kulan, markaasaa la dhihi karaa City horyaalka waa ay ka samartay. Liverpool inta badan nasiibkan saacidin, dhowr jeer oo sidaan oo kale dhacday in horyaalka ay u dagaalamaan, maalmaha u dambeeyay khasaaraan. 2006 sidoo kale Steven Gerrard ku horkufay Thierry Henry, sidoo kale Thierry Henry, sidoo kale Demba Ba uu ku horkufay 2014-kii, markaasoo Jose Mourinho uu ka ciribtiray, maxaa la lahaa, kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay horyaal ku guuleystaan, iyadoo kulanka xigana Crystal Palace ay dhibaato kale barbardhac kala kulmeen, markaasoo Luis Suarez uu go'aansaday inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ah Liverpool, uu Barcelona dhanka ku biiray. Marka markasta iyaga isdhibaateeyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Hadda haddii kulamada soo aadan ay dhibca wada tirsadaan oo Chelsea, Wolves ay ku jirta ay ka wada qaataan, Manchester City waxaa laga yaabaa in dhibaato dhibic ay lumiso labada kulan ee United iyo Liverpool, waa United iyo Tottenham oo 4 maalmood gudaheeda ku ciyaari doonto, iyadoo Sabti ay Tottenham la ciyaari doonto, waa Axad ay la ciyaareysaa Tottenham, halka Arbacana ay la ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka hal isbuuc oo waaliya mari doono kooxda kubadda cagta ee Man City. Haddii isbuucaas ay ka baxsato horyaalka, waa la dhihi doonaa dhanka Man City iyo Etihad Stadium u aaday.
Marka saadalintaas laga soo tago, ciyaartooyda laftirkooda waxay sameynayaan, waxaa lagu dagaalamaya goolalinta. Goolalinta hadda sidee tahay xaalkeeda, yaase hogaaminaya?
Goolinta waxaa ugu sareeya Sergio Aguero, 19 gool leh. Afar ciyaartooya isku xoga oo min 17 gool isla leh, waa Maxamed Saalax, ninka lagu magacaabo Aubameyang, Sadio Mane ayaa kamid ah ciyaartooyda ku dagaalamaya iyo Harry Kane. Marka laga hadlo gool dhalinta, inta badan waxay saacidi kartaa Sergio Aguero inuu ku guuleysto, sababtoo wuxuu haystaa ciyaartooy inta badan Manchester City ah oo kubada markasta ku caawinayo. Man City faa'iidada qabta wuxuu yahay keliya hal weeraryahan ay goolasha siiyaan, laakiin marka Liverpool joogo, Sadio Mane dhinacuu goolal u raadiyaa, Maxamed Salah dhinacuu goolal u raadinaya. Sidaas waxay ka saaciday Sergio Aguero inuu noqdo ciyaartooy marna Sane kubadda inta ugu keeno, marna Sterling ugu keeno, Bernardo Silva, David Silva, Kevin De Bruyne, Maxamed Riyad Mahrez. Marka dhowr ciyaartooy wuxuu haystaa ku caawinayo goolasha inuu dhaliyo, laakiin Mane iyo Salah midkoodna ma saacidi karto inay goolalinta u tartamaan, maxaa yeelay Mane haddii uu gool u raadiyo, Salahna gool u raadina.
Arrimahaas kasoo tagno oo ciyaaraha horyaalka Premier League dalka Ingiriiska iyo sida hadda loo saadaalinayo kooxaha siday ugu guuleysanayaan. Dhinaca kale haddii aan fiirino Lukaku, Lukaku ma yahay nin maanta fursad u haysta kooxda kubadda cagta ee United-ka inuu muddo sii joogo?
Romelu Lukaku wuxuu ku jiraa liiska ciyaartooyda uu Solskjaer go'aansanayo inuu ka diro kooxda xagaaga soo aadan. Lukaku Manchester taageerayaasheeda inta badan ma jeclo, oo walow laakiin ay ku xasuusanayaan guushii kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo guushii ka horeysay ee Southampton oo United goolal uu kasoo celiyey, uu laba gool dhaliyey, iyo saddex ciyaar xiriira oo min laba laba gool dhaliyey ciyaaraanka lagu magacaabo Romelu Lukaku. Lukaku inta badan waxaa dhaliil u ah hilibka saa'idka ee ciyaaryahankan saaran, walow uu qaatay ciyaaryahanka ugu orodka badan Manchester United, iyadoo ciyaartooy dhalinyaro ah oo fudfudud ee kooxda joogaan, haddana ma aha ciyaartooy halka mar kubadda sii jeesta hore kasoo jeesan kara. Waxa inta badan taageerayaasha Manchester ay ku eedeeyaan ayaa ah inuusan ahayn ciyaartooy diyaar u ah in xilli kasta uu kooxda saacidi karo, uu guul gaarsiin karo, laakiin waa in ciyaartooy loosoo shaqeeya.
Ka waran Ozil, isagana fursad maanta mustaqbalkiisa ma yaalaa kooxdan United-ka, kooxdan Arsenal?
Mesut Ozil hadda mustaqbalkiisa kooxda Arsenal wuu soo laabtay. Tababara Unai Emery go-aan wuxuu ka qaatay xitaa in lambarka 10aad uu kooxda ka qaado, laakiin guushii Newcastle United waxay tababara Unai Emery bedeshay maskaxdiisa. Waxa uuna sheegay inuu yahay Ozil ciyaaryahanka u qalma in Arsenal markasta uu ciyaaro, inuu yahay ciyaaryahan u qalma kubadda uu jecel yahay inuu ciyaaro, maadaama kooxda uu ciyaaray 85 daqiiqo uu kooxda guul gaarsiiyey. Waa ninkii ka badiyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United kulankii Arsenal ee guusha ka gaaraysa United-ka. Marka Ozil hadda tababaru wuxuu leeyahay waa nin u qalma, waxaana laga yaabaa in sanadka soo aadan ama xilli ciyaareedka soo aadan uu kooxda sii joogo, kabtanka kooxdana ay u badan tahay in asigu uu noqonayo.
Wararka kale ee suuqa iyo kala iibsiga ciyaartoyda, kuwee ugu xiisaha badan toddobaadkan oo aad ula dhacday?
Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda inta badan saxaafadda waa ay qortaa, laakiin wararka inta badan waxay soo ifbaxaan xilliga suuqa uu furan yahay. Inta ugu badan wararka waxay saaran yihiin ciyaaraanka lagu magacaabo Paul Pogba, David De Gea iyo ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe iyo Eden Hazard iyo Hudson Odoi iyo wiilka kale ee dhalinyarada England ee Sancho ama Sancho, xidig lagu magacaabay Borussia garabka uga ciyaaray City hore u lahayd. Waana ciyaartooyda ugu muhiimsan ee hadda suuqa yaala. Pogba waxaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. Tababare Zidane ayaa doonaya inuu soo qaato ciyaaryahankan. Callum Hudson Odoi waxaa aada u xiiseyneysa hadda kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale Bayern kula dagaalamayso oo dooneyso. Chelsea waxay dooneysaa, maadaama suuqa ay ka ganaaxan tahay oo welina go-aan cad aysan haysanin, in ciyaartooydeeda ay dirin. Sancho Manchester raadineyso in weerarka ay ku kaabto iyo ciyaartooyda garbaha ay ka dhigato. David De Gea waxaa lala xiriirinayaa in lacag mushaari waaliyaha looga ballan qaaday ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain inuu aado halka, iyadoo laleeyahay waxaa ugu sii horeeya Ander Herrera oo ay isku koox yihiin oo heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Marka wararka ugu weyn toddobaadkan ee suuqa intaa ay yihiin, laakiin wax kasta waxay cadaanayaan marka horyaalku uu dhammaado oo xilliga fasaxa kulamada la galo in koox kasta xidig ay qaadanayso. Waxay u badan tahay in Real Madrid heli karto xidiga lagu magacaabo Hazard, sidoo kale ay heli karto Kylian Mbappe haddii dagaal badan u gasho tababara Zidane. Waxyaabaha loo ballan qaaday kamid yihiin.
Kooxda kubadda cagta United, Real Madrid waxaa haysatay dhibaato aada u weyn markii Ronaldo uu ka tegey. Ciyaartoyda waa tii ay isku jahwareereen oo qaarkood ay yidhaahdeen waan baxaynaa, qaarna inay joogaan lagu qancay. Waxa dadka baxaya, ciyaartoydii sheegay inay baxayaan ka mid ahaa ciyaaryahanka Asensio oo sheegay in Barcelona uu aadayo, aadna ay xiiseynayso Isco saas oo kale. Marka dhibaatadii markii macalin Zidane loo magacaabay kooxda, dhibaatadii kooxda haysatay miyay ka baxday mise weli dhibaatadu waa ay jirtaa?
Macalin kasta oo imaado ama isbedel kasta oo koox ku dhaco, waxaa jira ciyaartooy inay saameyn ku yeelato. Isco waxay saameyn ku yeelatan iyo markii uu baxay tababaraha lagu magacaabo Zidane, wax dib loo soo celiyey, kursiga keedku saaxiib la noqday. Markii dambe waxaa lagu qanciyey in Zidane loo soo celin doono uu kooxda uu ka tagna, iyadoo markaas lala xiriirinayo Chelsea, sidoo kale Barcelona oo Spain ka dhisan oo Real aad u xifaartamaan lala xiriirinayay. Marka waxaa lagu qanciyey inuusan bixin. Sidoo kale Marcelo kamid ah ciyaartooyda inta badan rabay inay baxaan, Luka Modric kamid ahaa, laakiin soo laabashada Zidane xidig kasta oo Real Madrid maankiisa uu isbedelay, wuxuuna diyaar u yahay in kooxdu u dagaalamo, uu juhdi la galo, uu dhaho markan waxaa noo soo laabtay Champions League, horyaalna u dagaalamayna.
Labadii kulan u dambeeyay El Clasico ay ciyaareen labadaba waa laga badiyey kooxda, inkastoo dhibaato macalin ay haysatay, haddana kulamo kale ay ciyaarayaan sanadka dambe, meelo ka midana inay isugu yimaadaan waa laga yaabaa. Marka kooxdu kulamadan adag ee El Clasico Barcelona ay la ciyaaraan, dhismahan kadib ma la saadaalin karaa in kooxda ay kusoo noqon karto sideedii hore oo loolan gelin jirtay kooxda Barcelona?
Xasan, marka laga hadlo Real Madrid iyo kulamada El Clasico ee Barcelona is wajahayaan, Real waxay u baahan tahay dhaliye kooxda hogaamiye u noqdo, xili kasta ka samata bixiyo, iyadoo markaa gool lagu leeyahay inuu dhaliyo. Real hadda ma haysato lambar sagaalaad ama sidii ciyaartooy Ronaldo oo kale ah. Waxaa jooga Bale, Benzema, Asensio oo ciyaartooy inta badan weerar ka ciyaara. Wiilka dhalinyarada ee la dhaho waa Neymarka cusub, Vinicius Junior, kaasoo hadda dhaawac kooxda ugu maqan. Junior waa nin dhalinyaro ah, aadna ugu wacan, El Clasico kasoo dhex muuqda kulamadeedii afarta kulan ee El Clasico ay ciyaareen. Haddana saas oo ay tahay, waxaa loo baahan yahay ciyaartooy Awood u leh, khibradna u haayo in uu goolo dhaliyo. Waxay u badan tahay inay Rashford qaataan, waxay u badan tahay Kylian Mbappe, sidoo kale Neymar lala xirinaya, laakiin Real Neymar waxay ku eedeyneysaa inuu yahay ciyaartoy inta badan bisha Maars aan la helin. March waxaa kusoo aado xilliga dhalashada walaashiis, dhalashadiisa. Marka waa in inta badan March dhaawaca ama isku khalkhaaliya inuu jaalooyin ku baxo, sida Barcelona hadda kahor ugu dhacdo kale El Clasico inuu ku seegay shan jaalo. Paris Saint-Germain hadda wuxuu ku seegay dhaawac uu soo gaaray ciyaaryahanka, kaasoo ay kaga baxeen tartankii Champions League oo gacanta Manchester United ay ku baxeen.
Kooxdan PSG, iyadoo ciyaartooy quality leh oo tiradaas la eg oo qiimahaas laga soo bixiyay ay joogaan, haddana kama dhamaadaan mar walba inay ku haraan qeybahan wareegyadan marka horyaalka la yimaado Champions League. Iyagu ma waxay u baahan yihiin khibrad kale oo ciyaartooy leh inay helaan, mise iyagaanba u qalmin in ay heerarka dambe ee horyaalka soo gaaraan?
PSG waa koox aan nasiib u lahayn inay dhaafto wareega quarter finalka, iyadoo uu soo maray tababar khibrad u leh Champions League, Mr Ancelotti. Laakiin kooxda ciyaartooy Champions League xataa khibrad u leh way soo mareen, sida Dani Alves oo Neymar ayaa kamid ah ciyaartooy Champions League soo ciyaaray, Thiago Silva, Bovan, ciyaartooy badan aa soo martay. Nasiibka Paris Saint-Germain ee Yurub maqan oo keliya la dhihi karaa, maadaama tababaro khibrad leh oo Champions League dhowr jeer kusoo guuleystay oo kooxo waaweyn lasoo qaaday oo meelo kala duwan kusoo kala qaaday, ciyaartooy badan oo champion soo qaaday ay haystaan, haddana weli waxaa la dhihi karaa nasiibka Paris Saint-Germain ee Champions League maqan.
Waaya, ugu dambeyn barnaamijka qeybaha baan soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, horyaalada Yurub markaan fiirin, kuwa ugu caansan hadda waa Talyaaniga, Ingiriiska, Spain iyo Ligue 1-ka Faransiiska. Yaa loo saadaalin karaa guud ahaan horyaaladaas inay ku guuleysan karaan? Aan ku bilowno horyaalka Ingiriiska.
Ingiriiska sida ugu badan waa kan ugu adag ee saadaashiis inta badan aysan cadaan karin maalin maalinta ka dambeysa. Premier League hadda marka la dhaho, kooxda ugu badan ee loo saadaalinayo waa Manchester City, waxaa kusoo xigta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laakiin sida ugu badan ani ahaan ila tahay Manchester City u badan tahay inay qaado fursadda kulamada ay haysato. Marka la fiiriyo City iyo ciyaartooyda ay haysato, waa koox ilaa iyo saddex saf haysan karta tababara Pep Guardiola kooxdiisa. Marka City u badan tahay Premier League inay ku guuleystaan. Marka la fiiriyo horyaalka wadanka Spain, sida ugu badan Barcelona u badan tahay inay horyaalkaas sanadkan la galbato oo la hoyatay. Talyaaniga oo kale Juventus way xaqiijisay horyaalka inay ku guuleysatay. Faransiiska oo kale iyaduna Paris Saint-Germain xaqiijisay ilaa dhibco 20 dhibcood ka sareysa kooxda booska labaad ku jirto marka laga hadlo. Laakiin horyaal la xaqiijin jiray oo waxaa jira sanadkan aada u adag oo sida Premier League noqda waa Jarmalka, oo Bayer iyo kooxda Borussia Dortmund ay isku haystaan. Marka asna sida ugu badan hadda fursad waxaa haysta kooxda Borussia Dortmund, iyadana u badan tahay in ay ku guuleysanayso. Marka Borussia, Barcelona, Paris, Juventus iyo Manchester City ayay yihiin kooxaha horyaalada sanadka noqon kara.
Guud ahaan barnaamijkeeni cayaaraha ee toddobaadkan oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho halkaas inoo joogo. Waxaan ku faaqidaynay kulamada horyaalka horyaalada qaaradda Yurub iyo kan Champions League, gaar ahaan saadaalinta kooxaha, maadaama horyaalada intooda badan ay qeybaha dambe ama wareegga dambe ay hadda wada joogaan. Barnaamijkeenna waxaan uga mahad celinayaa oo toddobaadkan igala qayb qaatay Cabdiraxmaan Axmed Faarax Sheekeye oo ah agaasimaha sportiska ee cableka Rajo Cable la yiraahdo ee magaalada Muqdisho. Waa ku mahadsan tahay, aad u mahadsan.
Aad mahadsan Xasan.
Guud ahaana barnaamijkeena halkaas inoo joogo. Intaan dib u kulmeen waxaan ku dhaafaynaa sidaas, nabadgelyo.